Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Top 10kan kusoo qaadana xogaha xiisaha badan Top 10 ku aadan. Markaan waxaan diiradda ku saari doonaa barnaamijkan labada superstar ee Koonfur Hindi laga dambeeyo, gaar ahaan fanka Telugu ee loo yaqaano Tollywood, xaruntooda ay tahay magaalada Hyderabad. Waa dabcan Prabhas iyo soo kale actorka laga dambeeya Mahesh Babu. Labadan ayaan dabcan fiirin doonaa ama isbabadhig ku sameyn doonaa 10kooda filin ee ugu sheekada wanaagsan. Kadibna waxaan sameyn doonaa khulaaso gaar ah oo aan ka fahmi karno doorashada aflaanta markay noqoto teeda wanaagsan, yaa ku fiican Prabhas iyo Mahesh Babu. Marka koowaad aan ku bilaawna superstar Prabhas iyo 10kiisa filin ee ugu sheekada wanaagsan. Prabhas filimkiisa koowaad ee ugu sheekada wanaagsan waa mashruuca lagu magacaabo Bahubali 2 and Bahubali The Conclusion oo sanadii 2017 soo baxay. Directorka SS Rajamouli, Rana Daggubati, Anushka Shetty, Tamannaah Bhatia ay la sameeyeen. Filimkan waxaa la siiyey 8.2 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Sidoo kale tan waxaa u codeeyeen 76,297 qofood qiimeyn shabakada IMDb rating iyo codeynta dabcan dadka ay u sameeyeen. Prabhas filimkiisa labaad ugu sheekada wanaagsan waa mashruuca lagu magacaabo Bahubali The Beginning oo 2015 la daawaday. 8 dhibcood ayuu 10ka dhibcood waxa lagu qiimeeyay shabakada IMDb rating, waxaana u codeeyeen 103,995 qofood inuu filim wanaagsan yahay. Codeynta iyo qiimeynta farqiga u dhexeeya: codeynta waxay ku xirantahay sida filimka caan uu yahay, qiimeyntana dabcan guddiga ayaa qiimeeyaan oo waxay ku saleeyaan hadba fariinta sheekada sida ay tahay. Markii aan soo qaadana Prabhas filimkii saddexaad ugu sheekada wanaagsan waa mashruuca lagu magacaabo Chatrapathi oo sidoo kale uu sameeyey SS Rajamouli. Waxay ka dhigantahay marka Prabhas saddexdiis film ugu sheekada wanaagsan waxaa uu sameeyey SS Rajamouli. Chatrapathi waxaa la daawo sanadii 2005-tii, waxaa la sameeyay jalaal kala duwan ee qeybka Shriya Saran iyo shakhsiyaad kaleeto. Filimkan waxaa la siiyey 7.6 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, 3901 qofood ee u codeysa filim wanaagsan inuu yahay. Prabhas filimkiisa afraad ugu sheekada wanaagsan waa mashruuca lagu magacaabo Darling oo 2010 la daawaday, Kajal Aggarwal isla sameeyeen. 7.3 la siiyey 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, 2640 qofood u codeysa inuu filim wanaagsan yahay. Shanaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Mirchi oo Prabhas uu sameeyey sanadii 2013, 7.2 helo 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, waxaana u codeysay 3996 qofood inuu filim wanaagsan yahay. Waxaana la sameeyay gabadha caanka laga dambeeya Anushka Shetty, halka Kortala Siva uu director ka ahay. Prabhas filimkiisa lixaad ugu sheekada wanaagsan mashruuca lagu magacaabo Mr Perfect oo isla sameeyay Kajal Aggarwal iyo Taapsee Pannu. Filimkan waxaa la siiyey 7.1 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyay, waxaana u codeeyay 3108 qofood inuu filim wanaagsan yahay. Prabhas filimkiisa toddobaad ugu sheekada wanaagsan mashruuca lagu magacaabo Varsham oo sanadii 2004-tii la daawaday, 7.1 ayaa la siiyey 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Filimkan dabcan Prabhas waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Trisha, halka dabcan Gopichand asigana uu dabcan door xumaan ku lahay ama laadar uu ka ahay Prakash Raj. Filimkan 7.1 hela 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, waxaa ugu codeeyeen 1251 qofood inuu filim wanaagsan yahay. Prabhas filimkii sideed ugu sheekada wanaagsan mashruuca lagu magacaabo Buchigaadu oo sanadii 2008-dii la daawaday, 6.4 la siiyey 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Filimkan dabcan waxaa la sameeyay Trisha iyo sidoo kale Mohan Babu. Puri Jagannadh wuxuu ka ahaa director, waxaana u codeeyeen 2074 qofood. Mashruucan dabcan 6.4 la siiyey 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Prabhas filimkiisa sagaalaad ugu sheekada wanaagsan mashruuca lagu magacaabo Billa ee uu ku xarakayay actionka ah, 2009 la daawaday. Filimkan 6.1 la siiyey 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, waxaa la sameeyeen Anushka Shetty, Hansika Motwani. Filimkan waxaa u codeeyeen 1651 qofood inuu filim wanaagsan yahay. Prabhas filimkiisa 10aad ugu sheekada wanaagsan waa mashruuca lagu magacaabo Chakram oo sanadii 2005-tii la daawaday, 6 dhibcooda la siiyey qiimeyn ahaan. Filimkan Krishna Vamsi uu directorka, waxaa la sameysay Asin. Sidoo kaleetana 622 qof u codeysay inuu filim wanaagsan yahay. Bal markaana soo qaadana kala saarista ama ablableynta Prabhas filimadiisa, qiimeynta 10ka dhibcood, sideedda dhibcood sida loo kala saaro. Prabhas markii la fiiriyo, laba filin uu sameeyey oo dabcan qiimeyn 8 dhibcood iyo ka badan heleen. Sidoo kaleetana wuxuu sameeyey shan filim oo qiimeyn 7 dhibcood iyo ka badan heleen ama 7 dhibcood u dhexeeyaan average ahaan. Sidoo kaleetana wuxuu sameeyey, sida haatan u diiwaan gashan daawadayaasha qiimaha badan, saddex filim oo dabcan marka la fiiriyo qiimeynta 6 dhibcood u dhexeeyaan sheeka ahaan, dabcan qiimeynta la siiyey shabakada IMDb rating. Averageka markii aan fiirno Prabhas 10kiis film ugu sheekada wanaagsan, markii celcelis ahaan laga sameeyo, waxay kusoo fadhiisanayaan 7.1 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Prabhas iyo 10kiis filim ee ugu sheekada wanaagsan intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaana diiradda saarno Suldaan Mahesh Babu iyo 10kiisa film ee ugu sheekada wanaagsan. Suldaanka filimkiisa ugu sheekada wanaagsan mashruuca lagu magacaabo Athadu oo sanadii 2005-tii la daawaday, 8.2 la siiyey 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, waxaana la sameeyeen dabcan Trisha iyo Prakash Raj. Filimkan waxaa directorka Trivikram, waxaana u codeeyeen 12,222 qofood inuu filim wanaagsan yahay. Mahesh Babu filimkiisa labaad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo One Nikodonine oo sanadii 2014 la daawaday. Filimkan 8.1 la siiyey 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kriti Sanon ayaa la sameysay, Sukumarna wuxuu ka ahaa director. Sidoo kaleetana 43,285 qof aad u codeys filim wanaagsan iyo qiimeynta shabakada IMDb rating. Mahesh Babu filimkiisa saddexaad ugu sheekada.
Wanaagsan mashruuca lagu magacaabo Okkadu oo 2003dii soo baxay, 8 dhibcooda la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bhumika Jawli, Prakash Raj filimkan la sameeyeen, 8608 qofoodna u codeen filim wanaagsan inuu yahay. Mahesh Babu filimkiisa afraad ugu sheekada wanaagsan mashruuca lagu magacaabo Pokiri oo 2006dii la daawaday, 7.9 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Ileana D'Cruz, Prakash Raj la sameeyeen, Puri Jagannadh wuxuu ka ahaa director, 12,819 qofood u codeen filimkan xiisaha badnaay oo blockbusterka taariikhiga noqday. Mahesh filimkii shanaad ugu sheekada wanaagsan waa mashruuca lagu magacaabo Murari oo 2001dii la daawaday. Waxaa la sameysay Sonali Bendre. Krishna Vamsi wuxuu ka ahaa director, 7.8 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. 3759 qofood u codeysa inuu filim wanaagsan yahay. Mahesh Babu filimkiisa lixaad ugu sheekada wanaagsan mashruuca lagu magacaabo Bharat Ane Nenu ee uu ku matalay ra-iisul wasaaraha, 7.7 la siiyey filimkan xiisaha badnaa, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, 2018 la daawaday. Koratala Siva director ka ahay. Waxaa la sameysay Kiara Advani, Prakash Raj iyo jilayaal kaleeto, 15,608 qofood u codeen filim wanaagsan inuu yahay. Mahesh Babu filimkiisa toddobaad ugu sheekada wanaagsan mashruuca lagu magacaabo Khaleja oo la daawaday 2010, 7.6 ayaa la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Filimkan Trivikrama director ka ahay, Anushka Shetty, Prakash Raj la sameeyeen. Sidoo kale 8247 qofood u codeen filim wanaagsan inuu yahay qiimeyn shabakada IMDb rating. Mahesh Babu filimkiisa sideedaad ugu sheekada wanaagsan mashruuca lagu magacaabo Srimanthudu oo 2015 la daawaday. Shruti Haasan ee la sameysay iyo sidoo kale Jagapathi Babu. Filimkan Koratala Siva sameeyey ama directorka blockbusterka weyn noqday, 7.5 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Waxaana u codeeyeen 11,244 qofood inuu filim wanaagsan yahay. Mahesh Babu filimkiisa sagaalaad ugu sheekada wanaagsan waxay isla sameeyeen rugcadaaga caanka laga dambeeya Venkatesh iyo Samantha Akkineni Prakash Raj. Waxaa lagu magacaabaa Seethamma Vakitlo Sirimallo Chettu. Waxaa la daawaday 2013, 7.5 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Filimkan familiyaara ahayn 5351 qofood u codeen filim wanaagsan yahay. Mahesh Babu filimkiisa 10aad ugu sheekada wanaagsan mashruuca actionka lagu magacaabo Dookudu oo 2011 la daawaday, 7.4 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Samantha Akkineni iyo sidoo kale Sonu Sood ayaa la sameeyeen, halka Srinu uu ka ahaa director. Filimkana dabcan waxaa u codeen filim wanaagsan uu yahay 12,648 qofood. Bal markaana abla ableyn ama kala saaris ku sameyna qiimeynta Mahesh Babu filimadiisa meesha u badan yihiin. Superstarkan wuxuu sameeyey saddex filim oo dabcan 8 dhibcood iyo ka badan yahay qiimeynta shabakada IMDb rating. Sidoo kale tana toddoba filim wuxuu sameeyey oo qiimeynta IMDb rating u dhexeeyaan 7 dhibcood iyo wixii ka sarreeya. Bal markaana u sameyna average rating, markii aan u sameyn celcelis ahaan Mahesh Babu 10-kiisa filim dabcan maxay kusoo fadhiisanayaan? Waxay ku fadhiisanayaan 7.7 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa meeshan ka fahmi karnaa marka Suldaan Mahesh Babu iyo sidoo kale dabcan superstarka weyn laga dambeeya Prabhas ka noqoto doorashada aflaanta sheekada wanaagsan, waxaa ku fiican Mahesh Babu, maadaama celcelis ahaan filimaantiisa ay ku fadhiisanayaan 7.7 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, Prabhasna ay ku fadhiisanayaan 7.1. Sidoo kale qiimeynta ugu sareysan markii la fiiriyo, Prabhas wuxuu haystaa laba filim oo 8 dhibcood iyo ka badan keeneen. Mahesh Babuna wuxuu haystaa dabcan sida haatan u diiwaan gashan saddex filim oo 8 dhibcood iyo ka badan keeneen. Marka meeshas ayaa laga fahmi karaa in Suldaan Mahesh Babu uu dabcan ka fiican yahay markay noqoto doorashada aflaanta sheekada wanaagsan dhigii superstarka weyn laga dambeeyo Prabhas. Ogaada, Suldaan Mahesh Babu waa magac media ula baxeen oo Prince Mahesh ula yeeraan. Waxaana xusud mudan dhammaan jilayaasha Koonfur Hindiya actor walba wuxuu leeyahay naas ama dabcan magac loogu yeero oo taageerayaasha ugu yeeraan, warbaahintana qasab ay ku tahay inay ugu wacaan. Prabhas oo kale waxaa loogu wacaa Rebel Star oo kaleeto, waxaa kaloo lahaa Pan Star, xidig Hindi oo idil ka dhexeeyo. Mahesh Babuna title ahaan mar walba magaciisa waxaa laga hormariyaa Prince ama Suldaan Mahesh Babu ama Amiir Mahesh Babu waa laga hormariyaa magaciisa. Waa magaca saxaafadeed ee ma ahan dabcan darajo gaar ay gaareen atoorayaasha Koonfur Hindiya. Guud ahaana barnaamijkeena dabcan top 10 aan kusoo qaadana toddobaadkan, isbarbardhig aan ku sameynana Suldaan Mahesh Babu iyo sidoo kale Rebel Star Prabhas, aflaantay sameeyeen midka wanaagsan top 10 kooda sheek ahaan. Intaasaan kusoo celinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.